Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Ciidamadii Itoobiyaanka ee ugu badnaa abid ayaa waxa ay isku gadaameen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Meeqa deegaan ayay qabsadeen? Maxay yihiin ciidamadan? Tiradooda 10,000 oo ciidan inay ka badan tahay ayaa la sheegayaa. Abiy Axmed oo dagaalkii afka ahaa u rogay mid rasmi ah iyo ciidamada Itoobiyaanka oo isku dayaya inay deegaameystaan gobolada dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Dhowrsanaanta dowladda Soomaaliya iyo dowladdii oo ku mashquulsan hubkii looga qabsaday magaalada Caabudwaaq oo bar ay u soo celisa la ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. In ka badan 10,000 oo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa soo galay dalka, waxaana ciidamadan Itoobiyaanka ay fariisin ka dhigteen deegaano, tuulooyin iyo magaalooyin ka tirsan gobolada dalka. Meesha ugu badan ee ciidamadan ay horay u deegaansadeen aadkana usoo buuxdhaafiyeen waa gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Haddase waxaa aad ay usoo buuxdhaafiyeen Baay iyo Bakool iyo weliba gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in ka badan 10,000 oo askarta Itoobiyaanka ah oo baabuurtoodii caanka ahaa ee Uraalka wata in ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya, aadna ay u feejigan yihiin, meel kastoo ay tagaanna ay baaranayaan meel istaraatiiji ah oo ay saldhig ciidan ka dhigtaan. 10,000 oo askar Itoobiyaan ah haddii gudaha dalka maalin ay kusoo galayso, maalinna hub ay soo gelinayso dowladda Soomaaliya oo ay leedahay Itoobiya dagaal ayaa nagala dhexeeya, dadku waxay su-aalo ka keenayaan maxay noqon kartaa Itoobiya iyo waxa ay damacsan tahay. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa ku baraarugsan in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay in Soomaaliya kalinka lixaad ay ka dhigto, wayna socotaa shaqadaasi oo weliba si dardar leh. Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda meel wanaagsan ayuu marayaa. Isfahamkii dhowaan labada dhinac dhex maray 1-dii bisha Janaayo 2024-kan heshiis rasmi ayaa loo rogayaa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko in dagaalka Itoobiya uu kula jiro daacad aysan ka ahayn. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka oo kumanaan kun ah ayaa waxa ay kala yihiin dhinaca gobolka Hiiraan markaan eegno deegaanada magacyadooda waxaa lagu sheegay Qabno, Beergadiid, Jiracle, Coomaad, Feerfeer Soomaaliya ilaa iyo deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne. Ciidamadan lama yaqaano cidda u yeeratay oo tiri halkan noogu imaada. Ciidamadan sidoo kale fasax rasmi ah oo ay ka haystaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ma jiro. Waxaa la leeyahay dadka deegaanka ayay u sheegeen in wax dhibaato aysan jirin, laakiin aysan ogoleen in loo soo dhowaado xeryihii halkaasi ay ka dhisteen. Waxay wataan raashiinkoodii, waxay wataan biyahoodii, waxay wataan wax kasta oo aadano uu u baahan yahay. Waxaana la sheegayaa in qaarkood xitaa haweenkooda iyo carruurtooda hore ay usoo wateen, tani oo loo malaynayo inay tahay in ay deegaan ka dhigtaan halkan. Itoobiya waxa ay gaartay go'aan rasmi ah oo ku saabsan inay caalamka tusiso in Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin. Itoobiya ciidankeeda toddobaadyo ka hor iyagoo kumanaan kun ah waxaa laga celiyey deegaano ka tirsan isla gobolka Hiiraan, gaar ahaan Matabaan, oo loo sheegay cidda ay u socdaan ilaa ay caddeeyaan inaysan gudbi doonin, wayse laabteen. Isla ciidankaasi ayaa loo malaynayaa in lasoo xoojiyey oo ay soo galeen gobolka Hiiraan. Baay iyo Bakool deegaano in ka badan 15 sano ay degan yihiin ayaa jira ciidamada Itoobiyaanka oo Shabaabna ay go'doomiyeen, islamarkaana deegaanadaasi ayaa waxay yihiin kuwo waxa ay doonaan ay ka samaysanayaan. Dowladdii Soomaaliyeed ee howlahaasi la rabay inay indhaha ku hayso oo ay u damqato shacabka Soomaaliyeed ee iyagu diidan in Etoobiyaan deegaankooda uu yimaado, waxay ku mashquulsan tahay hubkii sharci darrada isla dowladda lagu eedeynayo inay kusoo gelisay dalka ee ay ku qamaameen dadka reer Caabudwaaq, weliba iyadoo dowladdii garan la hanaanka ay hubkaas usoo celin lahayd, caalamkan ay ugu sheegi lahayd in hubkan aysan wax war ah ka haynin. Haddaba daawadayaal, Itoobiyaanku waxa ay gaareen go'aan noocyo kala duwan leh oo Soomaaliya ku saabsan. Kasoo bilow Wajaale, Ilaa iyo marka aad timaado Guriceel ilaa iyo Beledweyne, waxaa cabasho laga yahay dad Itoobiyaan ah oo inay masaakiin yihiin sheegaya oo inay sirdoono yihiin la aaminsan yahay oo aad u soo buuxdhaafiyey dalka. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar aad u da'yar, hooyooyin iyo dad kale oo waayeelo ah. Maalmo ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal muujinaya in nin markaasi uu jiray oo jiis iska dhigayay oo Oromo ah oo markaasi muuqaal sir ah laga helay, laakiin inuu sirdoon yahay looga shakisan yahay. Dadkaas oo miiran ayaa soo galay gudihii dalkii, qaab looga qaadana waa la la'yahay oo loo celiyo, iyadoo shaqooyinkii ay qaban lahaayeen dadka Soomaaliyeed qabanaya. Marka la fiiriyo deegaano ka tirsan Puntland, waxaaba jira xaafado iyaga u gaara oo wixii ay ku sameeyaan aan la garanayn, laakiin khatartoodu ay xoogaysanayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba ma jirto cid xil iska saartay qaabka ay wax u socdaan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen in cudurka kansarka ah la jaro, loogana baahan yahay dowladda Itoobiya in si toos ay u jarto dowladda Soomaaliya haddii daacad ay ka tahay dagaalka Itoobiya ay kula jirto Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa meel aan ka fogeyn waxaa ka furan safaaradda dowladda Itoobiya, waa Villa Soomaaliya. Waa waddanka keliya ee safaaradiisa ay ku taalo Villa Soomaaliya marka la fiiriyo wadamada caalamka oo Maraykanka uu ugu horeeyo oo safaaradahooda Xalane, degmada Cabdulcasiis iyo meelo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah degay. Imaaraadka Carabta, Qatar, Talyaaniga, China, marka la fiiriyo Turkiga iyo wadamo kale waxay degan yihiin daafaha magaalada Muqdisho. Laakiin safaaraddan in lagu hayo meesha oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso ayaa la aaminsan yahay, weliba iyadoo nin Soomaali ah oo dhowaan taageeray heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya uu meesha dhex fadhiyo. Diyaaradda Ethiopian Airline oo bahdilaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaysa dalka, dad gaar ah ayaana loo xiray oo qoyska madaxweynaha iyo saaxiibada madaxweynaha ka mid ah, islamarkaana in la joojiyo lama ogola. Diyaaraddan dhowr fal ayay ku kacday maalmihii ugu dambeeyey. Gabar Soomaaliyeed ayaa loo dejiyey wasiir Etoobiyana, iyadoo diyaaraddaasi 60 qofood dad ka badan ay saarnaayeen. Sababtuna waxay tahay in Soomaali ay tahay oo ay bahdilan tahay. Sidoo kale maalmo ka hor diyaaraddan ayaa ku bahdishay garoonka Muqdisho shacab Soomaaliyeed oo duhurkii bixi lahaa, habeenkiina meesha waqti xun ka tegay, kadib markii diyaaradda aysan wax raaligelin ahna dadkan siinin, wax warbixin ahna aysan usoo gudbin oo ay danaheeda kale iska raacatay. Diyaaraddan ayaa dadka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato go'aan uu ku joojinayo, Itoobiyana go'aan uu uga gaarayo, laakiin dowladda Soomaaliya way ku dhiiran la'dahay. Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan 10-ka sano ee soo socota waxaa laga cabsi qabaa in lagu murmo Soomaaliya waayo meeshan iyo Itoobiya waayo, sababtoo ah ciidamada tirada badan ee soo gelaya, Itoobiyaanka shacabka iska dhigaya ee soo gelaya waa kuwo aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay marka la qiimeeyey waa istaraatiijiyad Abiy Axmed iyo shacabkiisa ay isla qaateen oo ku saabsan Soomaalidan tiradooda aadka u yar tahay ee dalka barwaaqada haysta ee qabyaalada ku mashquulsan in laga qaato. Haddaba dhinaca maamulka Hirshabelle oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino dhinaca ciidamada Itoobiyaanka ee Hiiraan soo galay, ma jiro mas-uul ku dhiiran kara oo arrintaasi ka hadli kara. Maamulka Hiiraan State oo isaguna laga dhisay Beledweyne waxa uu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, iyadoo dadka deegaanka ay isha ku hayaan ciidamadan Itoobiyaanka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.